Ganacsade ganacsadu qof muwaadin oo qof cashuur bixiya ah, maxaa keenay meesha ganacsade?
Laakiin jawaanka Jabuuti haddii uu yimaado xaaraan maaha baad leedahay.
Waxa la yaabi Jawaanka Jabuuti yaa, jawaanka Jabuuti horta muxuu yahay? Yaa haya dee baa taalla. Anigu Muuseynu ku ogin Jabuuti, dee Jabuuti cid kalaa u daba martay.
Waayo, qayla dhaantii iyo baroortii isqabsatay madaxtooyada iyo kooxdii calan casta, labadii goloba waa laga haystaa. Muddo kordhini ma imanayso oo impeachment baa dhacaysa haddii ay timaado. Haddii 21 cisho haysto xeerku ansax buu yahay, siduu isaguba afkiisa ka sheegayey u yaqaanaaye. Jihada la gelaya waa jihadii doorashada. Ama is leedahay 20%-ga ninka ka cabsanayey maaha Hilaac iyo cidduu danu leeyahay ee waa xisbigii Kulmiye oo jiho walba laga nacay.
Exactly, 5% gobolada ka keeni maayo, waa ogaan doontaan. Anigu Hargeysa ma sheegino, dee laga yaabo dee in jifidiisu uga codayso, laakiin waxa weeye shanta gobol ee kale rajo kama qabo. Kulmihii waa ku daayey.
Waay, Hilaac bay tilmaamayeen, guddoomiye ku-xigeenkiisii baa gacanta taagayay. Hilaac saddexna Kulmiyay ahaayeen ee saaka Muuse soo fadhiisiiyey madaxtooyada. Maxaa siya in kuwii Kulmiyana Hilaac u hadlaan, kii Hilaacna uu u codeeyo xeerka? Maxaa siya marka?
Wallahi waa iska waxa weeyaan, eeg xildhibaan baa Hilaac taageera, xildhibaan Maydhana la yidhaahdo, wuu arkaa ilmiyixaadka, wuu arkaa. Waxaa Hilaac iyo waxay tahay maalintii la yidhi ururadu uma tartamayaan madaxtooyo, isna madaxweyne u socdo.
Sax.
Waxa weeye markaa waa ka hadda iska shaqaysanaya iska noqday, dabadeedna xarig la ruxruxdo baa dee wax kataataado. Hadday dee Hilaac iyo Barasbarsabata la rabaan inay ku biiraan bay ama inay Kulmiye laguba joogo, Kulmiyuu ahaa waa kii ururiyey doorashadii horebe, inuu dhiibo musharax ka dhigo ta isagii baa yidhi dadka 60-ka sano hor taagan yihiin.
U dhiibaan. Waay, Saylic iyo Saajin iyo kooxdii saaka hadlaysay ee gobolka Awdal lahayd waanu kasoo jeednaa. Isla raggii Muuse waxba ka odhan waayey ugaaska markii rasaasta lagala hortegay ayay ahaayeen. Waana ceebtii ugu weyneyd ee gobolka dhacda in wax dhaqameed deegaanka u dhashay laga hor istaago dadkii dhaqameedka cumaamadaba u sitay, rasaasta lagala hortago, carradiisina loo diido, cagta soo dhigo. Maxay inay qaxoonti ka dhigaan deegaanka?
Mar dhowr jeer waan ka hadlay weydiisay. Waxaan arkaa un in dee Awdal waxba looma wada, waxaan welmiyaxaas waxaan la doonaya dadkan inta wax aan jirin lagu kiciyo. Waxa weeye dadka caqligooda lacaaya, dabeedna sidii Laascaanood kale dee la dayo, doorashada lagu kororsado, dabadeedna la laayo dadkaa, la dumiyo gobolka. Intaasun baan anigu arkay inay socdaan. Waxaana loo soo fuurayaa isla reer Awdal oo Saylici halkan soo taagan yahay iyo Saajin iyo waayo hadlayaan weliba iyagoo Kulmiye iyo murashixii madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye yahay Saajino amisana wuxuu leeyahay Hilaac waa fashilka iyo ceeb Kulmiye iyo jawaab ku dhacay weeye.
Marka waxaa leedahay wuxuu doonayaa muddo kordhin oo waxay qayb ka tahay gawaadhidan uu gobolka ku caburinayo iyo xidhxidhkan iyo culayskan iyo ereyadan uu sare u qaadayo inay wax dhan iswada keenaan, uu deetana gawaadhidan ciyaar rasaasta kusii daayo sidoo Laascaanoodba maatidii shacbiga ugu bilaabay markiiba.
Ha, marka hore de xadhiggan muddo kordhinta wuxuu xadhiggu islahaa wuxuu waxay xaggan deegaanka gobolada bari ka bilaabay inuu beesha iyada isku dhufto iyo Dhulbahante. Markii de laga soo saaray Lascaanood, taas waa socon weyday. Dadkayga wacgelinay, waxaan u sheegnay dadkan inay deegaankoodii joogaan. Markii horena laga gardanaa xukuumadda Muuse dagaal ku qaday, iminkana wax naga dhexeeyaan jirin deegaankooda joogaan, inaa deegaankayga joogno, dalka doorasho laga qabto, xukuumad caadi markay timaado dadkaa la wada hadlo. Marka waxa weeye markii xalinkan u socon weyday ayuu wuxuu bilaabay inuu Awdal dhaqdhaqaajo. Awdalla waxaan umaleynaya iska fahmayaan.
Waayahay, qodobka adaa ka dhawaajiyey. Bilo kahor waxaynu ka doodaynay in ay lahaayeen Dhulbahanta deegaankan soo weeraraya. Ilaa iyo hadda Habar Dhulbahanta deegaankiisi fadhiya, Habar Jeclo deegaankiisi bay fadhidaa, regardless iyadoo labada dhinacba ciidama kala haystaan. Balaayadii laga deerinayey halkay ku dambeysay?
Ha, dadku dad wada dhashay, dadku dad wada dhashay weeye, meel la kala tegi maayaan.
Balaayadii laga deerinayey halkay ku dambeysay?
Waxa weeye madaxweyne xun iyo maamul xun baa waxaan nimadan meesha ka dhigay. Haddii madaxweyne cadaali oo dadka iyo dalka mideeya yimaadana iska dhamaanaysa arrintani. Ku sugan yihiin dadka dad deegaanka ama jecel ha noqdotaa marwiisa noqotin deegaankooda ku sugan yihiin, xoolaha la kala socda, dadku waa dad dee walaalaa, waxba ma dhex yaalin. Waxa weeye waxaan system baa dee sameeyey, waxaan dulmiga meesha ka dhacay iyo dadkan dee markaa systemkuna meesha wuu dhaafayaa, wax dhibaatayna kama jiraan, kana dhici maayaan. Kana waxa weeye Muuse cidna ku guuri maayo, hadduu de cid ku guurayo soo raro soo daxaa ku lahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inaxaashi iyo Dahabshiil iyo Jabuuti waa intii marmarsiyaha laga dhiganayay. Maxayna Xaashi si khaas looga
Wallahi waxa weeyaan mushkiladdu waxa wuxuu doonaya Kulmiyana isna wuxuu doonaya inuu aniga marka uu Kulmiye bedelayo un. Intaas un baa marka isaga loola dagaalamayo, loo baacsanay.
Aad iyo aad baan ku saamaya, pointka waa kaleer.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
In Xaashi gala booskii Kulmiye, Kulmiyana wuxuu doonaya inuu booskiisa sii haysto. De waaba dagaal marka positionkii la isku haysto. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo,
Halo.
waa fiican, waa qolma?
Kala soo hadlaya gobolka Togdheer.
Haye, aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waar waa ku salaamay adiga iyo idaacadaadaba. Gobolka Togdheer baan kala socdayaa, Mustafa lay dhahaa. Dee waxaan ka hadlayaa uun oo ka warbixinaya uun sida waxu jiraan iyo sida aragtidaydan dhibanaya insha Allah.
Haye, markaa qolama?
Waa nin habar jeclaa baan ahay.
Haye, soo dhowow. Haye, see wax kula muuqdaan gobolka Awdal sidan, xaggan cirkan, dhulkan Jabuuti lacag laga keenay, waxaan oo dhan Jabuuti waatuu lacagta ka keenayay, gobolka Awdal waatuu fadhiyey, Hilaacin Kulmiye ay siiyaan baa u banaanay inay iyaga laftooda Kulmiye kasoo dhexgalaan, Hilaac galaan bay ahayd.
Waan dhow.
Maydhana waa ka dhinac raacay isagoo Hilaac. Yay u hadlayaan? Yay ka hadlayaan? Xaggee wax ka socdaa? Seed waxu fahamtay?
Salaamay, waa mahadsan tahay. Waxa weeye ma taqaannaa, waxaa iska muuqata un waxaa la yidhi cirkaas arkeli kama jeedaane Muuse Biixi xogtan ma maxaa sheegay aqlabiyadda codka lagu ansixiye loo gudbiyey doorashooyinkan. Haddii uu maanta ka galgasho, waxa weeye nin leh waa nin waxa weeye inuu god inuu ku guro dee damcay unbay muuqataa, garanaysa. Dadka o dhan markii qaar baa muraado gariima xidhnaayo moodayay dee in way hagaajinaya, laakiin maanta waxaa caddaatay in maxaa sheegay maanta waa soo heshiiyeen badbaadada dalka ah. Hadduu madaxweyne ku-xigeen gobolkii 15-ka sano madaxweyne xigeenka aan wax taraynin inuu kaga soo horiyo oo soo kiciyo, anuu gudoomiye waxaan u arkaa dee munaafaqadii Muuse Biixi calalaasta baan u arkaa.
Waaye.
May maqashaa horta, gudoomiye?
Si fiican baan ku maqlayaa. 20% Xaji baa sameeyey, waana dhaqan soo jireena. Halkee la iskaga linki garaynayaa ina Xaashi 20% xeerka maxaa?
Muuse Biixi dee wuxuu ogyahay inaanu gobolada kale waxba la aadaynin gobolka gudoomiye.
De markaa mu yidhaahdo xeerkan Cigaal baa berigaa sameeyey, aynu referendum oo dood madax banaanaysa bay ahayd baa arrimaha doorashooyinka.
Caddaan wax soo jireen oo wax lagu soo dhaqmi jiray oo aanan mid indhaha iska ridaya dee wuxuu baqaya doorashada inuu ku tartamo. Galbeedna Ethiopia u gamaan marka waxaan Samaroon doonayn inuu isagu iska isagaa doonaya dee waxaad moodaysaa inuu la rabo iyo Awdal lama rabo dee.
Marka waxaad leedahay halkan Xis iyo
Awdal lama rabo. Isaga
xaggan kale gobolka Awdalna lagama rabo. Oday markaa oday magaalada iyo Hargeysu ka raadinaya in coda.
Ta Berberaan waxba ka helin, Berbera waxba ka heli maayo, isaga Hargeysa soo dhaafi karaa? Waa Gabiley, Gabiley buu haystaa. Marka waxuu leeyahay intaa yara Gabiley iyo Hargeysa gudaheeda.
Wallahi Gabiley lagu.
Dee meelaha aad wax dadka kale dee aad soo xadiday, laakiin boqol haddii gobol loo kaco dee in leex lagu qarinayaa ma ogyahay, guddoomiye. Hello.
Jawaab lacaga Jabuuti keenay waa madaxtooyada ka soo baxay.
Hello.
Jawaab miyaa kii Muuse Biixi un ahayn? Maxaa cusub? Lacagtii tii Jabuuti Muuse qaadin hadday xataa timaadaba kama soo qaad bayadoo timi.
Hello.
Hello, mana maqlaysaa? Waayahay, baan filayaa telefonkiisaas. Su-aalahaas aynu horta doonaynay inaynu highlight garayno oo aynu dul istaagno oona dadku si intelligent u eegaan wixii oo hareeraha ay ka eegaan.